Waxaad arkaysaa niman xaasaskoodii soo kaxaystay oo keenay meel la yidhaahdo TikTok, oo daaqadaha ay soo qabsanayaan, ama iyagoo lixa amba iyagoo afar ah, oo nin waliba xaaskiisii uu dhinac fadhiyo, naag walibana odaygeedii ay dhinaca midigta ama dhinaca bidixda ka fadhido. Dadka naagaha halkaa la isugu soo qabqabtay ayuu mid waliba odhanaya ta kale iska celiyo cay, si markaad cayda ka badiso uu qabiilkeennu uu inoogu soo diro lacag, libaax inoogu dhifto, wax inoo soo tuuraan. Naagta iska celiyo cay. Naagihiibaa halkaa maantao dhan isku caayaya. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. War ummaddan ha laga qabto dhibaatada, oo ummaddan wanaag ha loo sheego, oo culimadani ha soo baxaan, oo culimadani dadkooda iyo dhallinyaradan waxa u sheegaan noloshan nolol ka beddelan Ilaahay ha ugu bedelo oo ka khayr badan. Nolol halkii u dambeeyey bay taagan yihiin. Waxaan wa isweydiiyaa, war dadkani hooye ma dhalin miyaa? Aabba ma dhalin miyaa? Walaala ma dhalan miyaa? Adeer male miyaa? Abti male miyaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.